Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta fiidnimo ee caawa. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijka Qubanaha Barrow Showna waxaa ka mid ah xilligan. Baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisad loo yaqaano ayaa maanta ku dhaqaaqay tallaabo caragelisay qaar ka mid ah wadamada dunida, gaar ahaan kuwa Islaamka, waxaana ay ka doodayaan dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta in si rasmiya loo hoosgeeyo nidaamka Israel. Haddaba arrintan ma ka hortegi karaan dowladaha Carabta marka la fiiriyo go-aankan adag ee la filaya inay qaataan, iyadoo akhrinta koowaadna warar dhiilale ay durbaba ka soo baxeen? Dowladda Masar iyo Midowda Yurubna waxa ay shir kusoo gabagabeeyeen magaalada Brussels ee wadanka Beljamka, kaasi oo looga hadlayay arrinta u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israel, waxaana ay soo saareen qodobo dhaxalgala oo ku saabsan sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaasi in loo soo gabagabeeyo. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi DJ Vance iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayaa bilaabay inay ka wada shaqeeyaan arrinta iskaashiga xal u helidda dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa markan doonaya in Israel uu ka dhigta gacanta midig si xaaladda dagaalkaasi ay kaalin muuqato oo lagu soo gabagabayn kara ay ugu yeeshaan. Haddaba DJ Vance ma waxa iyo Maraykanku ma waxa ay go-aansadeen in Israel laga raadiyo xalka halkii Carabta, gaar ahaan Qatar iyo Masar, loo daba fadhiisan lahaa inay keenaan xalka kama dambaysta ah ee laga sugayo dagaalkaasi? Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday in aanay aqbali doonin wadahadal kale oo ay la gasho dowladda Maraykanka ilaa Washington ay ka tanaasulayso go-aanka adag iyo dalabaadka culus oo ay soo bandhigayso, taas oo ay yidhaahdeen waxay ceeb ku noqonaysaa madax bannaanida wadanka Iiraan. Akhyaarta nala socotay, waa 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qubanaha labaad ee Barrow Show iyo caawan ah oo aad daawanaysaan. Soo dhawaada idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Aan ku horeeya ee baarlamanka Israel ee kiniisadka loo yaqaano ayaa maanta yeeshay akhrintii koowaad ee hindise muujinaya in Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta lagu daro guud ahaanba nidaamka Israel iyo weliba maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, tan oo durbabo walaac gelisay qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee adduunka iyo kuwa Carabta oo ilaa iyo hadda uu afka joogda gabay. Ilaa iyo 25 mudane oo ka mid ah baarlamanka ayaa ansax ugu codeeyay arrintaasi, waxaana durbaba bilaabeen wasiirada xag jirka ee nidaamka Israel in arrintaasi si weyn ay usoo dhaweeyaan. Wasiirka arrimaha maaliyadda u qaabilsan Israel ee Smotrich lagu magacaabo ayaa yidhi: tallaabada maanta baarlamanka uu qaado waxay ka dhigan tahay Israa'iil oo dib u xaqiijisay madax banaanideeda. Itamar Ben-Gvir oo arrimaha amniga qaabilsanna waxa uu leeyahay tallaabadan muddo dheer ayaa la sugaya, laakiin waa wax wanaagsan haddii baarlamanku maanta ay isla garteen. Baarlamanka Israa'iil ee kiniisadka loo yaqaano ayaa Arbacada maanta ahayd oo 22-ka Oktoobar ay ku beegan tahay ansixiyey akhrinta hore ee mashruuc sharci ah oo lagu doonayo in Israa'iil ay si rasmi ah ugu darto Daanta Galbeed dhulka ay sida weyn hadda u haysato oo ay maamulaan. Sida uu sheegay telefishinka Israa'iil ee 12, xildhibaano gaaraya 25 ayaa u codeeyay mashruucan, halka 24 xildhibaanna ay kasoo horjeesteen. Codka go-aaminta waxa uu ahaa kan guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo amniga Yuli Edelstein, oo kaasi oo sheegay in mashruuca uu ka gudbay marxaladiisii koowaad, islamarkaana uu aadi doono marxalado kale oo xasaasi ah. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xubno ka mid ah nidaamka dunidu ay si weyn u diidnaayeen dhaqdhaqaaqyada. Qaar ka mid ah xubnaha xagjirka ee golaha wasiirada Israa'iil ayaa tallaabadan si weyn u soo dhaweeyey. Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israel ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay go-aan taariikhi ah oo muujinaya rabitaanka shacabka Israa'iil. Waxa uu yidhi: mudane ra-iisul wasaare, kiniisad ayaa hadashay, shacabka Israa'iil ayaa hadlay. Waa waqti aan si buuxda ugu fidi lahayn madax banaanideenna dhammaan dhulka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Nabaddu waa in ay timaadaa iyadoo laga soo horjeedo oo weliba xoog la adeegsanaya ee ma aha mid ku imaanaysa daciiftinimo.
Taasoo muujinaysa in xubnaha golaha wasiirada Israel ay si weyn arrintan ula dhacsan yihiin. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Israel ee Itamar Ben Gvir lagu magacaabo ayaa waxauu yidhi: "Waa waqtigii madax banaanida, waa hadda. Waxaan hirgelinaynaa suuqyadeenna ama dadaaladeenna sharciga ah ee aan ahayn amni iyo weliba inaan xoog wax ku raadinayno oo aynu ka dhex goobayno," buu yidhi, waraaqaha sharciga. Mashruuc kale ayay Israel sidoo kale doonaysaa in dhul kale oo gacanteeda ka maqan la ansixiyo, taasi oo durbaba ay muujinayaan in dadka qaar ay si weyn uga soo horjeedaan. Jawaabta caalamka iyo mowqifka Maraykanka ayaa waxa uu yahay midka sida weyn hadda indhaha loogu hayo. Warbaahinta Maraykanka ka soo baxda Axios ayaa soo warisay in in ka badan 40 senatar oo dimuqraadi ah ay u direen madaxweyne Donald Trump codsi ah in uu si adag uga hor yimaado qabsashada dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee Israel ay doonayso inay hadda si weyn u laqaan. Sidoo kale, warbixin uu soo saaray wargeyska The Politico bishii hore ayaa muujinaysa in madaxweyne Trump uu kulamo la yeeshay hogaamiyaal Carbeed oo ka dhacay shirkii guud ee Qaramada Midoobay, waxna uu ku ballan qaaday inuusan ogolaan doonin in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka dhabeeyo hirgelinta in uu laqo dhulkaasi. Kala duwanaanshiyaha aragtida gudaha Israel ayaa sidoo kale sii xoogaysanaysa. Wararka ayaa sheegaya in gudaha Israel ay ka jiraan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan heerarka la xiriira sharcigan. Qaar ka mid a wasiirada ayaa taageersan isku darta buuxa ee Daanta Galbeed, halka kuwo kalena ay ku talinayaan in la hirgeliya keliya madax bannaani xadidan si loo helo aqoonsi Maraykan ah, islamarkaana laga fogaado falcelin adag oo arrintani ka iman karaysa. Waxaana ay muujinaysaa dadaalada hadda ay Israel muujinayaan oo ay doonayaan in ay ku laqaan dhulka Falastiiniyiinta inuu yahay mid sii xoogaysanaya. Dowladda Maraykanka ayaa markan ka dhex raadinaysa Israel xalka magaalada Gaza, waxaana muuqanaya in dadaalo badan ay bixinayaan xubnaha guddiga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ee Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo uu wehlinaya madaxweyne DJ Vance. Kulan maanta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa laga soo saaray qodobo aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa maanta magaalada Qudus lagu qabtay shir si wada jira ay uga qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo diiradda lagu saaray nidaamka nabadeynta Gaza, nidaamka ka dhanka ah, baa layidhi, hubka dhigista Xamaas iyo dadaalada dib u dhiska gobolkaasi ayaa la isla soo qaaday. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka lagu sheegay waxaa ka mid ah in nidaam adag oo la hubo, nidaam adag oo hubka ka dhigaya Xamaas la hirgeliyo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance ayaa sheegay in howsha uda adag ee la filaya ay tahay hubka dhigista kooxda, waxaana na hortaalla, buu yidhi, howl culus oo lagu nadiifinayo hubka guud ahaanba magaaladaasi. Dib u dhiska iyo horumarinta magaalada godoonsan ayaa la isla soo qaaday, iyadoo Israel markaan ay leedahay waxaanu bixin doonaa fursad lagu dhisa magaaladaasi. Iskaashiga Maraykanka iyo Israel ayaa la isla soo gartay inuu yahay mid kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in labada dhinac ay gaareen heshiis buuxda oo ku saabsan ujeedooyinka howlgalka Gaza iyo tallaabooyinka la xiriira fulinta qorshaha Trump ee cusub. Kubcinta isbahaysiga gobolka iyo heshiisyada Abraham ayaa waxa uu noqonayaa mid kale oo muhiim u ah labada dhinac, iyadoo Israel ay ka fakarayso sidii loo heli lahaa dalal kale oo Carbeed oo qayb ka noqonaya heshiiska caadiyeynta diblomaasiyadda ee wadamada Islaamka iyo Israel. Isku xirka dadaalada caalamiga ah oo la doonaya in magaaladaasi lagu dhiso iyo la tashiyo ciidan iyo amni ayaa soconaya. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ayaa yidhi sidoo kale markii uu la kulmay taliyaasha sare ee ciidamada Israel ee ku sugan saldhigga Maraykanka ee koonfurta Israel, isagoo weli doonaya in kulamo kale uu la yeelanayo mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca. Waxaana haatan muuqanaya in Israel ay ku doodayso sida ugu xoogan ee loo hirgelin lahaa nidaamyo dhammaystiran oo guud ahaanba ku saabsan xal u helidda colaadaha muddada dheer ka taagan magaaladaasi. Bayaan wadajira ayaa laga soo saaray shir saacadihii ugu dambeeya ka soconayay dalka Beljamka, kaasi oo u dhexeeyay madaxweynaha wadanka Masar General Sisi Iyo weliba xubno ka socda Midowda Yurub oo looga hadlaya xaaladda colaadaha sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe iyo dadaalada Trump ee la doonaya in lasoo gabagabeeyo. Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimada Brussels shir madaxeed Yurub iyo Masar u dhexeeyay, kaas oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdi Fataax Al Siisi iyo hogaamiyaal ka socday dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub. Shirkaasi waxa uu soo saaray bayaan wadajir ah oo lagu xaqiijinayo mowqifka midaysan oo ku saabsan xaaladda Falastiin, gaar ahaan xaaladda ka taagan marinka iyo Daanta Galbeed. Waxaa laga soo saaray qodobo aad muhiim u ah shirkaasi, waxaana ka mid ah dhammaadka maamulka Xamaas ee Gaza. Masar waxay u ololeynaysaa guud ahaanba in Xamaas gacantooda laga saaro in ay maamulaan magaalada Gaza, taas oo ay ga faa'iideysanayso siyaasadeeda amniga gudaha. Diidmada qorshaha israacinta iyo barakicinta Falastiiniyiinta oo aan la aqbali karin. Labada dhinac waxay si cad u diideen in cid kasta oo la doonaysa inay isku darto dhulka la haysto ee Falastiin in laga barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, taas oo maanta baarlamanka kiniisada ee Israel ay awood saareen. Masar waxay doonaysaa iyo Midowda Yurubba xoojinta dadaalada labada dal ee kala madaxa bannaan ee Israel iyo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaa sidoo kale la cambaareeya rabshadaha gumaystuhu uu ka geysanaya, baa layidhi, qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta. Maamul kumeel gaara oo loo dhisa Falastiiniyiinta ayaa bayaanka qayb ka ahaa, gaar ahaan magaalada Gaza. Bayaanka waxaa lagu taageera, baa layidhi, hay-ado farsamo oo technocrat ah oo aan siyaasad ku salaysnayn, kuwaasi oo si kumeel gaara u maamuli doona magaalada go'doonsanayd muddada dheer. Taageerada amniga iyo dibudhiska magaaladaasi ayaa sidoo kale ahaa qodob kale oo muhiim ah, waxaana la xaqiijiyay in qaar ka mid ah diyaargarowga Yurub iyo Masar ay ku taageerayaan ciidamada amniga Falastiiniyiinta, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan dadaalada dibudhiska marinka iyo kaabayaasha kadib marka si rasmi ah loo xaqiijiyay joojinta dagaalka. Gargaarka bini-aadanimo ayaa laga soo saaray qodob kale oo muhiim ah. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo isbedelo waaweyn oo diblomaasiyadeed ay soconayaan. Bayaanka ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaalo ballaaran oo caalami ah oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo heshiiska xabad joojinta iyo weliba dardargelinta barnaamijka dib u dhiska. Waxaa shalay magaalada Tel Aviv gaaray madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, halka xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio la filayo in uu biri gaaro Israel si uu ugala hadlo tallaabooyinka xiga qorshaha Maraykanka ee gobolka. Wafuuddii ugu sarreysa ee reer Maraykana ayaa ku qulqulaya Israel. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa kulan gaara la yeeshay taliyaha sirdoonka Masar Genaraal Xasan Rashaad si ay uga wada hadlaan horumarinta qorshaha madaxweyne Trump ee ku aadan xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi iyo weliba sidii xalkama dambaysa loo heli lahaa, taas oo horseedaysa, baa layidhi, qorshaha Trump uu ku doonayo in lasoo gabagabeeyo colaada. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aanay aqbali doonin wadahadal ay la galaan dalka Maraykanka ilaa iyo Trump aanu kasoo dabcin qorshaha adag iyo dalabaadka culus uu wadankaasi hordhigayo. Wasiirka amuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Dr Cabaas Caraaqji ayaa maanta oo Arbacaha sheegay in Dahraan aysan dib ula hadli doonin dalka Maraykanka arrimaha ku saabsan nuclearka inta ay Washington soo hordhigaysa dalabaad culus oo aan macquul ahayn oo ka baxsan, baa layidhi, xadka caqliga iyo wadaxaajoodka caadiga ah, sida dowladaasi ay Iiraan hadalka u dhigtay. Wadahadaladii hore ayaa joogsaday. Caraaqji waxa uu sheegay in shan wareeg oo wadahadallo ah oon toos ahayn oo u dhexeeya Dahraan iyo Washington ay ku dhammaadeen dagaalkii cirka ee socday 12-ka maalin bishii Juunyo oo aynu kasoo gudubnay ee sanadkan, taasoo Israel iyo Maraykanku ay ku beegsadeen goobo cilmiyeed iyo xarumo nucleara oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Wuxuu intaa ku daray wadahadalada New York ee dhacay xilligii shirweynihii guud ee Qaramada Midoobay la hakiyey sababtoo ah dagaalka xaddhaafka ah ee Maraykanka ee aan ku habboonayn mabaadi'da hadalka iyo ixtiraamka labada dhinac. Waxaa yidhi dhinaca isgaarsiinta ee laisfahmi waayey ayaa waxay tahay mid kale oo mushkilada. Warbaahinta Tasniim ee Iiraan ayaa soo xigatay wasiirka oo sheegay inkasta uu Iiraan ay u dirtay dhowr fariimood oo diblomaasiyadeed oo Lasii mariyo diblomaasiyiin dhexdhexaad ah, haddana Maraykanka kama jawaabin dalabka dowladda Iiraan, ayuu yidhi Caraaqji. Sidoo kale, bishii hore ilo ku dhow wasaaradda amuuraha dibadda ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Washington ay ka gaabisay soo celinta xiriir kasta oo ku saabsan dib u bilaabidda wadahadalka nucleerka. Kulamo aan la helin iyo xiriir dhexdhexaadina ayaa dhinacyadu ay sheegayaan. Afhayeenka dowladda Iiraan, gabadha la yidhaahdo Fatima Mohajerani, ayaa bishii hore sheegtay in Maraykanka uusan ka qaybgelin kulan ay Iiraan ku casuuntay oo ka dhaca New York xilligii shirkii Qaramada Midoobay. Caraaqji ayaa maanta xaqiijiyay in Iiraan ay iska xiriir ka dalbatay in la sameeyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, si loo marayo wakiilo dhexdhexaad ah, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Dahraan weli ay ka go-an tahay in diblomaasiyad iyo xal nabadeed la gaaro, laakiin cidda waxdiidaysa ay tahay Maraykanka. Mowqifka Iiraan ee barnaamijka nucleerka, wasiirka ayaa mar kale ku celiyay in barnaamijka nucleerka Iiraan uu yahay ujeedadiisu mid cilmi baaris iyo horumarineed, laakiin aanu ku salaysnayn mid ay doonayaan inay kusoo saaraan hubka waxgumaaday iyo bambooyinka adag. Waxa uu yidhi: Iiraan marnaba kama leexan mabaadi'da xuquuqdeeda ee sharciga cilmi baarista nucleerka oo ah ujeedo nabadeed. Wadahadalladu waa la heli karaa, balse ma jiri karaan inta dalabaad aan macquul ahayn miiska uu saaran yahay, ayuu Caraaqji hadalkiisa ku tilmaamay. Akhyaarta nala socotay, qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda. Indhaha ku haya barnaamijka Barrow Show, halkan subscribe saaro. Aad baad u mahadsantihiin.